Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo meeshii ugu xumayd gaaray, waxaana Ra-iisul Wasaare Xamse la saarayaa cadaadis xoogan, iyadoo suurtagal ay tahay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaare. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha cusub ee soo kordhay ee ra-iisul wasaaraha ku kalifaya inuu iscasilo. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maanta dagaal xooggan lagu dilay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo si carale uga hadlay tallaabo ay qaaday hay-adda maaraynta musiibooyinka. Soo dhowaada, macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, khilaafka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshii ugu xumaa gaaray, iyadoona ay suurtagal tahay inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhow inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo. Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa saarnaa cadaadis xoogan oo kaga imaanayay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna iskuma wacnayn oo waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan muddooyinkii lasoo dhaafay. Khilaafkoodana waxa uu ka sii daray markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday in xiriirka loo jaro dowladda Kenya, sidoo kalena qaadka dalkaasi laga keeno laga mamnuuco Soomaaliya, maadaama Kenya ay xadgudub ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, taageertayna nin eedaysana ah oo dowladda Soomaaliya ay raadinayso, waana Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaan talooyinkaasi diiday, ra-iisul wasaarahana aad ayuu uga carooday ficilka uu sameeyey madaxweynaha iyo diidmada uu kala hor yimid. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale khilaafkooda wuxuu markii hore ka soo bilowday dagaalkii Raaskamboni oo jabkii ka soo gaaray dowladda eedeynteeda dusha loo saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga deegaankaas uu ka soo jeedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhammaan eedeha ama mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay dusha loo saaray, taasi oo uu aada uga carooday. Ciidanka dowladda halkaasi jab xoogan ayaa ka soo gaaray, xitaa ciidamada waxaa sawiro laga soo qaaday iyagoo ka tallaabaya xadka Soomaaliya, taasi oo qarankeena dhaawac u keentay. Hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku hayaan arrinta Axmed Madoobe, safarkii uu dhowaan ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo Kenya ay diyaarad military usoo dirtay Axmed Madoobe kana qaaday magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda kama garaabin, raaligelinna kama bixinin tallaabada ay qaaday iyo xadgudubka ay hawada Soomaaliya ku samaysay. Waxaana taasi oo dhan ka daranba in Axmed Madoobe uu weli ku damaashaadayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi indhaha ka daawanayso. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf xoogan ayaa in muddo ah u dhexeeya. Khilaafkoodana wuxuu salka ku hayaa doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay noqonayso. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in doorashada ay noqoto qof iyo cod, halka Axmed Madoobena taasi uu diiday, sidoo kalena uu markaasi qabsadayba doorasho isaga u gaara oo uu maamushay. Dagaal ayaa ilaa hadda ka dhexeeya labada dhinac, lamana oga cidda ku guulaysan doonto. Laakiin hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qarka u saaran yahay in maalmaha soo aadan uu iska casilo xilka, islamarkaana warqadiisa istiqaalada u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku dhacsanaayeen. Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo ka badan 3 sano ayay wada shaqaynayaan, waana saaxiibo. Xamsena wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badanna khilaafkooda ama aad ayuu u yaraa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse in isaga iyo madaxweynuhu ay isku dhacaan. Waxaad ku darsataa in maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo. Waxyaabaha ay isku hayaan labadan dhinacna waa in ra-iisul wasaaraha xilka la siiyey qof ka soo jeeda Jubbaland, Siciid Denina wuxuu rabay in isaga uu qaato ama shaksi isaga uu wato oo Puntland ka soo jeeda halkaasi la geeyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taasi diiday. Iminka oo Xamse uu iscasilayo, suurtagal ma tahay in Siciid Deni qof uu wato halkaasi la geeyo? Waa su-aalaha ay dadka ugu badan isweydiinayaan, lamana oga in madaxweynuhu uu tallaabadaasi qaadi doono ama in kale. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Shabaab kadib markii ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu dagaal xoog leh ka dhacay aagga deegaanka Ceelgaras oo u dhexeeyo degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur.
Halkaasi oo ay isku fara saareen labada dhinac. Saraakiil u hadashay ciidanka Macawiisleyda ayaa sheegay inay ka war heleen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Shabaab, ayna markaasi ku sugnaayeen horjoogayaal, kadibna ay sidaasi ku weerareen. Waxayna tilmaameen inay xogta ka heleen dadka shacabka ah oo ay dhibaato ku hayeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay goobta ku dileen saraakiil sarsare iyo maleeshiyaadkii la socday, kuwaasi oo tilmaamay inay u qaabilsanaayeen dhanka miisaaniyadda iyo lacag aruurinta. Ma shaacin saraakiishu tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarka ay ku beegsadeen maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugnaa aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in dagaal rogaal celis ah ay soo qaadeen Shabaab, kadibna ay afduubteen ganacsato deegaanka ku sugnaa oo la sheegay inay horey u kaxaysteen. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Galmudug ee ku aadan howlgalkaasi iyo ganacsatada la sheegay inay Shabaab ku afduubteen halkaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhana Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Macawiisleyda. Ugu dambeynna, hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa fadeexad culus wajahaysa, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay eedeen culus u jeediyeen madaxda hay-addaasi. Madaxweynahan waxaa loogu baaqay inuu hay-addan kala diro ama uu baabi'iyo.
Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba, iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan. Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay, anaga maxaan loogu eer sheegana asi? Ya haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo. Maaragtay, madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo, inkastoo asigana ay maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 malyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay, maho waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas, hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Waxba ha siinina. Hadda idiin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday, hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanayaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato, ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dul qadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhabal dhabalaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina, haddaan la og tihiinna ku raaca. Hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa, weligaa maaragtay? Eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila. Adduunka gaalada ma cunto, gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Ya oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan, wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, ya maskiinaa tahay ya.
Nin adduunya joog maxaa aragta kuu laabanaa hore loo yidhi. Hadda waxay mareen nin Muqdisho ku noolow maxaa aragta kuu laaban. Hay-addii dhan maareynta iyo masiibooyinka sanad walba ama awaar walbo imaado waxaa maqlaydoo dhehayso balaayiin doolaraa loo baahan yahay, balaayiin doolaraa loo baahan yahay. Dadkii haddana markii wax loo geynayo caag saliida, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Hadda waaba ka soo dartay agaasima, waaba ka soo daraba. Wuxuu taagan yahaybo Los Angeles gubashadii ka dhaclaan gargaar u direynaa. War dadkaana gargaar u baahan. Bilaahi calaykum, mas'uuliyadda maanta idinkaa u haayo. Baasha ciyaarta ka dhaaf, wallahi aakhira ciyaar ma jirayso, waa lisqabanaa brother. Dadku 1.5 bilyan caasimadda Soomaaliya o dhan ay dhistaa, xataa gargaar waa dhaafta tan. Soomaaliya o dhan ay dhistaa 1.5 bilyan, Soomaaliya o dhan ay dhistaa, gargaar maba loogu baahnaan karo. Marka baraad waxaa waaye dabaqyadan haafka dhiga, xataa meel walba waa ka dhisoosi, Muqdisho waa Turkiga, Kenya. War ummadaana gargaar u baahan, bilaahi calaykum. Wallaahi baraada, horta baaq waxaa loo diraa qof wax maqlaayo oo dhegiis ay nugul yihiin, kuna xisaabtamaya inay xisaab ka dambeyso. Qofkaasoo kale baaq loo diri karaa. Laakiin madaxdeen waxaa waye baash cayaar lay ka dhigeen be, mas'uuliyaddii aakhiradaba ciyaar lay ka dhigeen, waa iska baabaashaalooyin. 1.5 milyan oo Xabaadleyna ay gaajo ku nool yihiin, Los Angelesna lacag loo diraayo, wallahi bilaa baashaan cayaar waa. Wallahi waxaan dhihi lahaa madaxdan, warnimayo Ilaahay ka cabsada. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Beri ciyaartaa ma jirayso wallahi. Ree hebelaan ahay, laandheera ah ma jirayso. Beri waa laisweydiinaa. Haddaa nooshihiin waa fay janis. Haddii maanta aad ka faa'iidaysan weysaan, beri meeshaas markii la tago ree Xawaadley wallahi qoortay kugu jiraan. Guddoomiye ree Xawaadley, ada meeshaa galgal leedeen idinka idiin taallaa. Marka waxaan leeyahay dib iskugu naqda saa mish macquul macquul ma ahan. Dadku waa baaba'een, gaajo u dhammaadeen. War Maraykanka Trump ku filanba iyo Elon Musk, annaga yaan ugu filan waaye.
Ninkan horta waa Soomaali Maxmed waaye. Waddan gaalaa sheegaysaa, waddan Kirishtaan haddou tagin haddaa maaragtay oo raashinka masiibo waddankay masiibaa ka jirto, waddankay saanaa ku jirto haddou dhaho, Maraakib raashin hala soo siiyo dowladda, shuqul makala dowladdu wixii iyadoo waddamadaas ay ka imaado way cunaysaa moo asna ha keesta ha cuno. Alaasaa nin walba siyaasad si oo waddamada islaameed oo lacagaha iyo khayraadkaas si oo ka heli lahayo oo jeebkiis ku gal lahaayeen ha ku shaqeeyo. Kaasaa aad iyo aadaa u soo dhaweynaya kaas.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.